Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Qiima TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xiisad culus oo ka jirta magaalada Boosaaso, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya uu ku jeedo halkaasi Dani oo ciidamadii ugu badnaa halkaasi ku qulqulanayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boosaaso oo taagtaag xoogani uu ka jiro iyo cabsi ay dareemayaan shacabka deegaanka. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yemen oo digniin culus u diray dowladda federaalka Soomaaliya kadib fariin culus oo uu shaaciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa saldhig military oo Xuutiyiinta laga weerarayo oo laga sameynayo gudaha Soomaaliya, islamarkaana Maraykanka uu ka dhisanayo gudaha Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in ay ka wada hadlayaan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka, tallaabadaasi oo suurtagelin karta in Xuutiyiintu ay si toosahi usoo weeraraan gudaha Soomaaliya. Qodobada kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah Somaliland iyo Puntland oo ku heshiiyey arrin halis ku ah maamulka SSC Khaatumo. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaal laga cabsi qabo in uu ka dhaco deegaanka Oog iyo macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaasi ka soconaya. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka Qiima TV ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe saar, sina share garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu si aanbaqaadno. Xiisad culus ayaa laga soo warinaya magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland kadib dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ka wado. Tallaabadan ayaa ka dambeysay ka gadaal markii maamulka Puntland uu shaaciyay in guud ahaanba deegaanadiisa uu ka hirgelinayo nidaam cusub oo barbar socda kan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaybinayso national ID-ga. Waxaana la tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo geynaysa gudaha magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland si halkaasi ay uga qaybiso kaararka shacabka deegaanada Puntland. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi uu horkacayo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Sareeya Guuto Asad Cabdulaahi Cismaan Diyaano. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba uu ku jeedo gudaha magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland. Waxaana la tilmaamaya in ciidamo BSF oo halkaasi ku diyaarsan in markaasi isagu ay ayidsan yihiin, sidoo kalena ay jiraan ciidamo kale oo Danab iyo sidoo kale isugu jira Haramcad in halkaasi la geynayo, kuwaasi oo guud ahaanba amniga muwaadiniinta halkaasi looga qaybinayo kaararka markaasi ilaalin doono. Tallaabadaasi ayaana lagu sheegay mid aanan ka tarjumaynin madax banaanida maamulka, waxayna noqonaysaa tallaabo kale oo lagu afjigayo maamulka uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna u muuqanaysaa tallaabo xoogan oo markaasi aanan suurto gelinaynin dhaqdhaqaaqyada ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay ka fuliso deegaanada maamulka Puntland. Puntland ayaa wajahaya cadaadis xoogan maalmihii ugu dambeeyay, waxaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni goob fagaara uu ka sheegay inuu qas ka wado gudaha deegaanada Puntland madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku sheegay inuu ku fashilmay habmaamulka guud ee dalka. Waxaana la tilmaamayaa in hadda uu doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud inuu geeyo ciidamo tira beelahi gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Shacabka ayaa dhegta kor u taagaya, waxaana la sheegayaa inay soo wajahda cabsi xoogan, waxaana maangala in saacadaha soo aadan qaarkood ay isaga barakacaan gudaha magaalada haddii ay xaaladu sidan kusii socoto, maadaama hub aruursi xoogan laga dareemayo gudaha magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland ka gadaal ciidamo tirabeela uu halkaasi lagu daadinayo. Waxaana la tilmaamayaa in Dani qudhiisa oo ciidamo tirabeela halkaasi ku qulqulinayo. Tallaabadaasi ayaana suurta gelisay in cabsi xoogani ay soo wajahdo dadka deegaanka, ayna ka baqdin qabaan in halkaasi la isku farasaaro. Taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaana la tilmaamaya in tallaabadan isaga uu hormuud u yahay, maadaama horey iskuday noocan ahiya uu fashilmay kadib markii guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Ismaaciil Samatar, in iyadoo loo wakiishay arrintaasi, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni uu diiday inay ka degto gudaha magaalada Boosaaso. Tallaabadaasi ayaana la tilmaamaya in markan ay suurtagelisay in Asad Diyaano looga wakiisho, isagana uu hormuud ka noqdo tallaabada kaararka looga qaybinayo shacabka deegaanada Puntland oo iyagu maamulkooda markaasi uu sameynayo kaar ka gooniya kan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadani ay culeys hor le saarayso maamulka Siciid Cabdulaahi Deni.
Kadib dagaalo xoogan oo ay kula jiraan argagixisada buuraleyda Calmiskaad. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadan ay dhabarjiban ku noqon karto. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada xoogan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysa inay gacanteeda uga soo celiso maamulka Puntland, oo isaga markan ku cataabaya in tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya aysan ahayn kuba laga fiirsaday, islamarkaana oo u muuqanaya kuba qariska tuurnimaha, islamarkaana aanan loo dulqaadan karaynin. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa soconayay isku dayo xoogan oo ay sameynayso dowladda federaalka Soomaaliya si markaasi ay gacanta uga soo dhigta magaalada Boosaaso oo xarun istiraatiiji u ah maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay ku taalla dekada muhiimka ahi ee magaalada Boosaaso. Waxaana guud ahaanba meesha ka bixi kara adeegyadii guud ahaanba kasoo degayay dekada oo ay markaasi gacanta ku dhigi karta dowladda federaalka Soomaaliya haddii halkaasi ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya la geeyo, se diyaanana uu halkaasi tago. Qaybihii dhexe ee wararkeena ayaa daawanaysaane. Markana Xuutiyiinta Yemen oo digniin culus u diray dowladda federaalka Soomaaliya kadib fariintii uu shaaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeri ah oo ay uga jawaabayaan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay wada hadal hoose kula jirto dowladda wadankaas ee Maraykanka oo iyadu codsanaysa in saldhig military laga siiyo gudaha Soomaaliya, taasi oo guud ahaanba markaasi laga duuli doono oo ay ka duuli doonaan diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladda Maraykanka, ayna maangal tahay inay duqeeyaan gudaha deegaanada ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta Yemen oo dagaal xoogani uu kala dhexeeyo dowladda Maraykanka. Tallaabadan waxa ay halis gelin kartaa amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha Soomaaliya iyo dalka dibadiisa, gaar ahaan dalka Yemen. Waxaana la tilmaamayaa in Xuutiyiinta Yemen ay suurtagali karto haddii ay arintan ku dhaqaaqdo dowladda Soomaaliya in duqeymo ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimada Muqdisho, taasina ay halis ku tahay amniga guud ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inaynan tallaabada ay qaadayso aysan ka fiirsan, islamarkaana ay halis gelin karta qarannimada Soomaaliya iyo guud ahaan amniga shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dhowaan la hadlay islamarkaana maqaal ku daawacay wargeyska Asharq Al-Awsat ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay jiraan xiriir hoose oo ka dhexeeya ururada Xuutiyiinta iyo sidoo kale Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in Xuutiyiinta ay hub u dusiyaan ururka Al-Shabaab ayna halkaasi kaga soo weerar tagaan. Waxaana uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeri ah oo lagu xakameynayo qulqulka hubka ee gudaha Soomaaliya. Tallaabadaasi waxay u muuqanaysaa mid kale oo sii kala fogeyn karta Xuutiyiinta Yemen ka dagaalamay iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase jira arrin hoose uu wada Maraykanka, taasi oo ugu xusul duubayo in saldhig military laga siiyo gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadyo ka hor arrintaasi ka biya diiday, balse Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu ka furanayo deegaanada Somaliland. Somalilandna tallaabadaasi waa ay soo dhoweysay, waxayna u muuqanaysaa tallaabo kale oo iyaduna halis ku ah qarannimada Soomaaliya, maadaama qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya ay saldhig ka samaysanayaan Maraykanka, taasi oo aanan idin looga qaadanaynin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna noqonaysaa dhacdo kale oo iyaduna halis ku ah qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana ay duqeyn xoogani ka geysan karaan Xuutiyiinta Yemen gudaha Soomaaliya. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaan kusii siqaynay. Markana aanu eegno Somaliland. Somaliland iyo Puntland oo ku heshiiyey arrin halis ku ah maamulka SSC Khaatumo, ka gadaal markii ay si toosah u wada macaamileen labada maamul oo ay ka wada hadlayaan arrimaha la xiriira maxaabiis ay ku kala qabsadeen dagaaladii ka dhacay SSC Khaatumo. Labadan maamul ayaa ku heshiiyey in guud ahaanba la suncatiro maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana aanan loo aqoonsan maamul ahaan. Waxaana la tilmaamayaa in Puntland ay arrintani dabada ka riixayso. Puntland ayaa sheegtay inay qalad ku ahayd inay gasho dagaalkii ay la gashay Somaliland ee ay ku garabsiinaysa SSC Khaatumo. Tallaabadan ayaana la tilmaamaya inay tahay mid kale oo muujinaysa khilaafka lixaadsaday ee ka dhex xaloosan maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland. Puntland si toosahi waxa ay ula xiriirtay maamulka Somaliland, waxaana ay u sheegtay in guud ahaanba Somaliland wixii maxaabiisa oo dhankooda jira, halka Puntlandna ay sii daynayaan maxaabiista ay dhankooda hayaan. Waxaana la tilmaamayaa in maxaabiistu ay kala wareegsadeen dhinacyadu, ayna guud ahaanba markaasi Puntland iyo sidoo kale Somaliland waxba aysan ka dhaxaynin. Baarlamanka Maamulka Puntland oo fadhi ka yeelanaya arrintaasi ayaa la sheegay in mooshinno ay wadaan, islamarkaana lagu aqoonsanayo maamulka SSC Khaatumo. Tallaabadaasi uu si weyn u diidan yahay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, oo si weyn uga biyo diidan tallaabooyinka lagu aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo, waxaana noqonaysaa tallaabo kale oo aan loo qaatayn ahayn. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa, daawadayaal, war waxaanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degto. Tan iyo kulan dambe, nabadii.